أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu dacawaati, haadaa midkaani kitaabu dacawaati, ducooyinka kitaabkoodii weeye. Kitaabul adkaar ayuu sheikhu ka soo baxay, halkaana kitaabu dacawaati ayuu ka gelayaa. Dacawaadku waa jamcu dacwatin. Dacwada waxaa la yidhaahdaa almas'alatu alwaaxida, su-aasha hal mara ah ayaa la yidhaahdaa asal ahaan. Ducada shayga la isugu yeeraahi alxathu calaa ficlihi weeye. Ereyga ducada la yidhaahdo ama dacwa ha la yidhahdo ama adducaa ha la yidhaahdee, Qur-aanka wuxuu ku yimid macaani kala duwan isagoo maaragta leh. Waxaa ka mid a macaanida uu ku yimid alcibaada: walaa tadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, waa cibaado. Wuxuu kaloo ku yimid alisticaana, kaalmo weydiisi, macnaha kaalmaysi. Wadcuu shuhadaa'akum, udcuu u yeerta, shuhadaa'akum marka la leeyahay macnaheedu waxaa weeye udcuu kaalmaysta weeye, alisticaana. Waxaa kaloo noqdaa oo Qur-aanka uu ku yimid su'aal waxweydiisi: udcuunii astajib lakum. Wuxuu kaloo noqdaa uu Qur-aanka ku yimid ereygaasi isagoo macnihiisa leh alqowl: dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma. Dacwaahum, ahlu jannada hadalkoodu, fiiha xaalay yihiin jannada dhexdeeda, subxaanaka allaahumma wey. Waxaa kaloo ka mid ah macaanida uu ku yimid annidaa: yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi, midda Ilaahay yiri weeye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo ku yimid isagoo ah bimacna tasmiya, magacaabid: qul udcu llaaha aw udcu raxmaan. Udcuu ku magacaaba Ilaahay Allah, aw udcuu ama ku magacaaba Arraxmaan. Macaanidaas kala duwan ayuu ku yimid ereygaasi Qur-aanka Kariimka dhexdiisa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, wa qaala wuxuu yidhi rabbukum allihiin, udcuunii ibarya, astajib lakum, waa idin ajiibayaa. Waa amar Ilaahay na amray subxaanahu wa tacaala inaan barinno, wuxuuna noo ballanqaaday inuuna aqbalayo. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Udcuu barya rabbakum allihiin tadarucan mutadariciina xaalaatihiin kuwa Ilaahay u khushuucaya, wa khufyatan wa khaa'ifiina xaalaatihiin kuwa baqaya ee Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala xaaladahaas adinkoo ku sugan, xaalatu tadaruc wa xaalatu lkhufya. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma thawaabiyo almuctadiina kuwa xadgudba. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, waidaa waqtigii sa'alaka ay ku weydiiyaan Nabi Muxamedow cibaadii addoommahaygu cannii xaggayga, fa innii anugu qariibun mid u dhow ayaan ahay. Waa qurbi macnawiya weeye, qariibun mid u dhow ayaan ahay. Ujiibu waxaana ajiibaa dacwata daacii, kani barya baryihiisa, idaa waqtigii baan ajiibaa dacaanii uu baryo. Marka qofka muuminka ahi mar hadduu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, wuxuu haystaa ballanqaad in Ilaahay aqbalayo ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aman axad, axadkaasoo yujiibu ajiiba almudara, qofka dhibaataysan oo mudarka ah, idaa dacaahu markuu baryo, oo wayakshifu ka fayda asuu'a xumaanta, oo wayajcalukum idinka yeelayaa khulafaa'a al ardi, ardada kuwa deggan oo khaliif maaragtay ardada deggan oo ummadihii ka horreeyey bedelay ah, Ilaaha idinka yeelaya. Miyaa xaq u leh inaad caabudaan mase baadilka midka ah?
Aayadahaasoo dhani waxay tusinayaan fadliga ducadu ay leedahay, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballanqaado mu'miniinta markay baryaan inuu Ilaahay ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Axaadiistiina halkan uu imaamku ka gudagelayaa. Wa can Nucmaan, Nucmaan ibni Bashiir saxaabiga la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, can innabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: adducaau, baryaha Ilaahay la baryaahi, huwa isagu alcibaadatu, asaga unbaa cibaado ah. Waa min baabi tacdiim wa tafkhiim weeye, weynayn la weynaynayo ducada. Labada jusba macrifa laga dhigay jumlada, tacriifuljus-ayni yufiidu alxasra. Cibaadadu inay maaragtay ducada keliya tahay ma ahan macnuhu. Macnuhu waxa weeye cibaadada rukniga ugu weyni waa ducada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, alxaju Carafa oo kale weeye. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa maadaama dhuuxii cibaadada ay tahay ducadu, fadliga ducadu leedahay ayuu tusinayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa, xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanu wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa. Wa can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi Caaisha: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yastaxibu, mid jecel ayuu ahaa, ee yuxibu aljawaamica, kelimooyinka kulminaya muhimaadka iyo madaalibta oo min adducaa'i, ducada xaggeeda. Wayadacu, wuxuuna ka tegayay, maa shay, shaygaasoo siwaa daalika, kaas ka soo haray. Ducada markuu nabigu ducaysanayo, kelimaadka kulminaya waxyaabaha muhimka oo adduunya aakhiraba khayrka ku jira ah ayuu nabigu cabiri jiray, sidaasoo jeclaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud. Abu Daawuud ayaa wariyey, biisnaadin uuna ku wariyey sanad, isnaadkaasoo jayidin wanaagsan. Wa can Anasin, weli fadlu dacawaat ama fadlu ducaa ayaan ku jirnaa. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Anas wuxuu yidhi: kaana, waxau ahaa, akharu ducaa'i nnabiyi, nabiga ducadiisa kan ugu badani, sala allahu calayhi wasalama, allaahumma aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducadaasaa ugu badneed ducooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, Ilaahu xasana nasii adduunyada dhexdeeda. Khayrkoo dhan dunyawi iyo ukhrawi ayaa soo hoosgelaya xasano markii la yidhaahdo. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana Ilaahowna sii, xasanatan, xasano, wanaag Ilaahowna sii, oo khayr adduunyo iyo khayr aakhira intaba Ilaahowna sii weeye macnuhu. Waqinaa, Ilaahuw naga ilaali, cadaabannaari, naarta cadaabkeedana Allow naga badbaadi oo naga ilaali. Marka waa liibaan adduuniya aakhira ah qofka haddii Ilaahay ducadaas ka aqbalo. Sidaa darteed uu nabigu ducadaas jaamicada ah oo khayr adduunya khayr aakhirababa kulminaysa ayaa ducadiisa u badneed. Annaguna inaan badinno ayaa nala ka rabaahu nabiga ku dayanno sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi, huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku waafaqay weeye, caleyhi korkiisa. Zaada Muslimu, Imaamu Muslim wuxuu kala siyaaday Imaamu Lbukhaari, fii riwaayatihi, riwaayadiisa. Qaala, wuxuu yidhi ra'wiga xadiidka soo wariyey oo Anas binu Maalik ka soo wariyey: wa kaana Anasun, Anas binu Maalik oo xadiidkan soo wariyey, akharu ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam inay tahay kelimaadkaas aan soo marnay. Wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doonayo Anas, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bidacwatin, duco, dacaa, waa ku ducaysanayay, bihaa, ducadii aan hadda soo marnay oo nabiga ducooyinkiisa ugu badneed. Fa idaa araada, hadduu doono, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, biducaa'in, duco kalena, dacaa, wuxuu ku ducaysanayay, bihaa, ducadii nabiga u badneed.
Yuu ku ducaysanayay fiihi, midka uu doonayo inuu ku ducaysto dhexdiisa, fiihi fii jumlatihi. Sababtuu sidaas u yeelayaana waxa weeye iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele nabigaa badi jiray. Waxaa la yidhaahdaa liqilati alfaadiha wa ixaadatiha bikhayri daarayn, ereyadeedu waa yaryihiin ducadaas. Rabbanaa aatinaa, allaahuma aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Sidaas aad u jeedidba waa yaryihiin alfaadeedu, laakiin waxay koobaysaa alfaadaasi khayr adduunyo iyo khayr aakhiro intaba. Marka hadduu Anas binu Maalik ducaysanayo, ducadaasuu ku ducaysan jiray, nabiga ducadiisa ugu badan. Hadduu doonayo inuu duco kale ku ducaystana, iyaduu ku darayay. Wa can ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alhudaa, hanuun, iyo watuqaa, dhowrsimo aan ka dhowrsado wixii manhiyaad ah oo aad iga reebtay, iyo walcafaafa, ka reebtoomid macaasida iyo xumaanta aan ka reebtoomo. Alkafu can ilmacaasi waalqabaa'ix ayaa la yidhaahdaa cafaafka, waa dhowrsimo rasmiya, iyo walqinaa, deeqtoon, bani aadamka gacantooda waxaa ku jira aan ka deeqtoomo iyo inaan wax weydiisto intaba. Ducadaanina iyaduna waa duca shaamilaa, hanuunka iyo dhowrsimaha ee qofku uu ka dhowrsanayo wixii Ilaahay ka xarimay, iyo maaragtay dhowrsimaha dadka inuu gacanta u horsado uu ka dhowrsanayo, waxyaabahaasoo dhanay wada kulminaysaa. Iyaduna duca muhima weeye. Nabigu saasuu ugu ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Daariq ibni Ashyam, Daariq ibni Ashyam xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Daariq: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, hadduu islaamo, islaamka soo galo, callamahu, ninkaa soo islaamay wuxuu barayay annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, asalaata, salaada ayuu barayay, ilaa arkaantii islaamka ruknigii labaad weeye. Uma markaas ka gadaalna amarahu, ninkaas soo islaamay wuxuu farayay nabigu sala allahu calayhi wasalama an yadcuwa, inuu ninku ku ducaysto, bihaaulaa'i, kuwan, alkalimaati ee erayada ah, kalimaadkan soo socda inuu ku ducaysto ayuu barayay. Darajada labaad, darajada koobaadna waa salaada, mar hadduuba soo islaamo, islaamnimada soo galo. Kalimaadkaasi sidaanay ahaayeen: Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wahdinii, Ilaahu ii hanuuni, wacaafinii, Ilaahu ii nabadyaal. Alcaafiyatu hiya salaama min kulli adaa. Warsuqnii, Ilaahow i risqi. Maqfiraduu ka bilaabay, min baabi takhliya la yidhaahdaa, raxmaddaa lagu xijiyey, min baabi taxliya la yidhaahdaa. Hidaayaduna waa min acdami almaqaasidi waalmadaalib. Qofku markuu intaas isku darsado oo Ilaahay dembidhaaf siiyo oo naxariistiisa Ilaahay uu ku camiimo oo waddada saxda uu ku hanuuniyo, intaas waxaa uga soo baxaya inuu ka nabad galo wax alla wixii dhibayay oo caafiyada ah, kadibna Ilaahay uu risqiyo subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Wa fii riwaayatin, wa warada, waxaa ku soo arooray, fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo lahu, Imaamu Muslim u sugan, can Daariqin, Daariq ibni Ashyam xaggiisana uu ka wariyey, annahu Daariq samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, walxaal ataahu, qad ataahu, oo u yimid nabiga, rajulun, nin. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: Yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sidee baan, aquulu, idhaahdaa, xiina waqtigii, as'alu, aan weydiisanayo, rabbi, Allahay, markaan Ilaahay wax weydiisanayo, inuu Ilaahay baryayo, maxaan idhaahdaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Qul, waxaad tidhaahdaa.
Allaahumma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii. Waa ducadii hore. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wacaafinii, Allow i nabadgeli, warsuqnii, Ilaahayow i risqi. Maxaa yeelay, fa inna haaulaa'i, ereyadaani, tajmacu laka, adiga waxay kuu kulminaysaa, dunyaaka, adduunyadaada, iyo wa aakhirataka, aakhiradaada. Risqiga iyo caafiyada iyo raxmadda iyo qufraanka iyo dhammaan waa waxa qofka maaragtay madluub u ah adduun iyo aakhiraba. Oo risqiga iyo caafiyada iyo raxmadduna adduun iyo aakhiraba waa camiimayaan. Qufraankuna hadde waa aakhiraba wixii jannada lagu gelayay oo looga badbaadayay ciqaabka Ilaahay wey. Wa can ibni Camr bni Alcaas, Cabdullaahi ibni Camr ibni Alcaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ducadiisii: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, yaa musarif alquluubi, yaa musarif alquluub, xarfunidihiyaa go-an, qalbiyaasha Ilaaha bedelow oo lexleexiya, sarif, u leexi, quluubanaa, quluubteenna, calaa daacatika, daacadaada korkeeda, min daacatin ilaa daacatin. Quluubta Ilaahay baa gedgediya subxaanahu wa tacaala, min sha'nin ilaa sha'nin aakhara. Haddii ay baadiyaysneed hanuunow Ilaahay u beddelayaa, hadday khaldaneedna waa toosinayaa. Marka daacada in Ilaahay ku toosiyo quluubta ayuu nabigu ku ducaysanayay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun. Waa tacliim annaga nala barayo, waxaa la rabaa in maaragtay lagu ducaysto ducadaas. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacawaduu, ka magangala, billaahi, Ilaahay, min jahdilbalaa'i, belada dhibkeeda ka magangala iyo wixii aadnaan maaragta xamili karinin, wa daraki shaqaa'i, dhuldarsiga haleelkiisa inaad dhul darsataanna oo shaqaawo idinku dhacdo, shiddo iyo culays idinku yimaado aadnaan liibaaninna, Ilaahay ka magangala. Wa suu'il qadaa'i, suu'il maqdiyi, kan la xukumo xumaantiisana Ilaahay ka magangala. Wa shamaatati al acdaa'i, cadowyaashu inay idinku farxaanna Ilaahay ka magangala. Waa kelimaad jaamica ah oo dacwa jaamica la yidhaahdaa. Qofku mar hadduu Ilaahay magan galo, Ilaahay waa ku filan yahay. Alaysa allaahu bikaafin cabdah. Marka wixii ku dhibaya adduun iyo aakhiraba ayaad Ilaahay ka magangelaysaa subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, qaala wuxuu yidhi Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, ashuku, waxaan ku shakinayaa buu yidhi, annii anugu sidtu, inaan ku siyaadiyey, waaxidatan, mid, taasoo minhaa, afartii eray ka mid ah. Afar eray ay ahaayeen: min jahdilbalaa'i wa tarki shaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Afartooda inaan mid ku kordhiyaan u malaynaahuu yidhi, oo aanan shiikhii aan ka wariyey uga soo warin, oo waxaan ku soo wariyey xadiidka ay saddex ahaayeen, taasaan ku shakisanahayuu yidhi. Xaafid Ibnu Xajar al Casqalaani xadiidkan markuu sharxayo Fatxulbaariga wuxuu leeyahay midda maaragtay uu ku shakisan yahay tan ugu dambaysa weeye oo shamaatat alacdaa'i ah. Wa canhu can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi saxaabiga jaliilkaahi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, kii yidhaahdaa: Allaahumma aslix lii diini aladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, wa aslix lii aakhirati alatii fiiha macaadii, wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli sharin. Ducadaasuu nabigu ku ducaysanayey sala allahu calayhi wasalam.
Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, aslix, hagaaji, lii, aniga ii hagaaji, diinii, diinkayga, alladii, diinkii, huwa isagu, cismatu amrii, amarkayga dhowrsimihiisa ah. Qofku wuxuu umuurtiisa ku dhowraah oo ku xifdiyaa oo xumahoo dhan uga manciyaa diinkiisa. Wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, dunyaaya, adduunyadayda, allatii, adduunyadii, fiihaa, iyada dhexdeeda, macaashii, nolosheedu ay tahay. Waa waqtigii aad nooleed, waqtiga meeshaad ku nooshahay waa adduunyada, makaanka aad ku nooshahana waa adduunyada. Marka inta aad nooshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaada hagaajiyo oo maaragtay aad noqotid qofaan u baahnayn khalqiga Ilaahay, aan gacanta u horsanayn, xalaalna Ilaahay ku risqiyo, Ilaahay ku duwo daacada Ilaahay inuu u kaalmaysto adduunyada. Hagaajinta adduunyadu noocaas weeye. Wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, aakhiratii, aakhiradayda, allatii, aakhiradii, fiiha, iyada dhexdeeda, macaadii, soo laabashadeedu ay tahay, oon Ilaahay hortegayo oo laysoo saarayo. Marka hagaajinta aakhirana haddii in Ilaahay kuu dhimriyo oo Ilaahay ku waafajiyo cibaadadiisa iyo ikhlaaska daacada, khaatimadana uu kuu hagaajiyo weye. Waa midaas midaad Ilaahay ka baryaysaa. Wajcal, Ilaahu ka yeel, alxayaata, nolosha, Ilaahu waxaad ka yeeshaa, yacni inta aan noolahay, siyaadatan, siyaada Ilaahu iiga yeel, siyaadadaasoo lii, aniga ii sugnaatay, siyaadadaasoo fii kulli khayrin, khayr kasta dhexdiisa ah. Haddaad cilmi baratay, cilmigii sugiddiisa iyo ku camalfalkiisa. Haddii maaragtay camal aad la imaan jirtay, camalkii inaad asagana sugtid, waa siyaadatul khayr yaa cumrigaagii noqonayaa. Wajcal, Ilaahu ka yeel, almowta, dhimashadana, raaxatan, Ilaahu raaxa iiga yeel, raaxadaasoo lii, aniga ii sugnaatay, min kulli sharin, shar kasta xaggeedana aan uga raaxaysto, fitnooyinka iyo masaa'ibta dhacaysa iyo macaasida dadku ku dhacayaan iyo halmaanka ay cibaadada Ilaahay halmaamayaan, waxyaabahaas oo dhan waxaan uga raaxaysto Ilaahu dhimashada iiga dhig. Marka cumrigiisii wixii Ilaahay jecel yahay inuu maaragtay Ilaahay uu ugu duwo, wixii uu Ilaahay ka nahiyana uu ka dheeraado, taas weeye miduu ku ducaysanayaa. Wa muxasalu aakhiri hada adducaa: ijcal cumrii, cumrigayga Ilaahu ka yeel, masruufan, mid loo leexiyo, fii maa tuxibu, waxaad adigu jeceshahay. Wajannibnii, Allow iga dheeray, maa takrahu, waxaadan jeclayn. Wa huwa min aladciyati aljawaamic. Ducadaani waxay ka mid tahay ducooyinka khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba qofka u kulminaya. Rawaahu Muslim. Wa can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: qaala lii rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu igu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: qul, waxaad tidhaahdaa markaad Ilaahay baryaysid, allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, ihdinii, i hanuuni, oo waddada toosan Ilaahu igu hanuuni, wasadidnii, Allow i toosi, oo tasdiid isii. Marka hanuun iyo toosnaan yaad Ilaahay ka baryaysaa wey. Qul, sidaas dheh buu yidhi: allaahumma hdinii wasadidnii. Wa fii riwaayatin, wawarada fii riwaaya, riwaayana waxaa ku soo arooray, waxaad tidhaahdaa: allaahumma, Allehayow, innii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun, iyo wasadaada, toosnaan. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin, Anas binu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, mid yidhaahda: allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min alcajzi, cajas aan khayrka awoodi waayo, walkasali, iyo wehsi, waljubni, iyo fulaynimo. Fulaynimadu waxay ka dhalataa, la yidhi, ducfulqalbi, daciifulqalbi inaan noqdo aan kaa magangelayaa, walharaami, iyo gabow oo maaragtay qofkii da'weynan dartiis Oo maaragta noqdo midaan umuurta wanaagsan iyo midaan wanaagsanin aan kala sooci karin, oo gabowga zaa'idka oo dhaladhalowga kan la yidhaahdo iyo waxa lamidka ah. Walbukhli, iyo bakhiilnimo, oo qofku ou diido wixii la rabay inuu gudo guditaankooda. Taas baan Ilaahu kaa magangelayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaloo Ilaahayow kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, walmamaati, iyo dhimashada fitnadeeda. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray oo siyaadaahoo la socda ducadii hore, wa dalaaci dayni, deynka culayskiisa. Deyntu culaysay leedahaye, shiddada iyo culayska deynku leeyahay yaan Ilaahow kaa magangelayaa. Waayahay, dalaaci dayni, deynka culayskiisa, iyo wa qalabati rijaali, ragga adkaanshahooda ay ka qaalib noqdaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, Say Abubakar waxaa laga wariyey xaggiisa, annahu say Abibakar qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu ku yidhi Sayid Abubakar lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam: callimnii, ibar, ducaa'an, duco, ducahaasoo adcuu, aan ku ducaysto, bihi ducaha, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda, salaada dhexdeeda duca aan ku ducaysto rasuulka Ilaahayow ibar. Sidaasaa Sayid Abubakar nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabigu wuxuu yidhi markaas: qul, dheh, allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii maqfiratan min cindik warxamnii innaka anta alghafuuru alraxiim. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda ayaan wixii aad ka reebtay ku riday, wixii aad fartayna waan ka reebo, waa ka tegey. Naftaydiyaan sidaas ku dulmiyey, dulman dulmi, dulmigaasoo kathiiran badan. Walaa yakfiru, mana dhaafo, addunuuba, dembiyaasha, ilaa anta, adiga mooye. Faqfir lii, Ilaahuw ii dhaaf, maqfiratan, dhaafitaan, maqfiradaasoo min cindika, adiga agtaada ka ahaatay. Warxamnii, Ilaahuw ii naxariiso, innaka adugu, anta adigu Ilaahayow, alghafuuru, Ilaah dhaafid badan baa tahay, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Muttafaqun calayhi. Ducadaasna waa lagu ducaystaa salaada dhexdeeda. Wa fii riwaayatin wawarda, waxaa ku soo arooray fii riwaayatin, riwaayana, wa fii beyti. Meeshii marka hore uu yidhi callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii wa fii beytii, sidaasaa la socotay riwaayadaasna, oo wa fii beytiidu bacda salaatiida wey. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyo xadiidkan lagu wariyey, innii dalamtu nafsii dulman kathiiran. Wa ruwiya, waxaa kaloo lagu wariyey dulman kabiiran, maqru'an xaal lagu akhrinayo ereygaas bithaa'i lmuhallatha, tha'dii saddexda dhibcood loo yeelay oo kathiiran la yidhaahdo, wa bilbaa'i lmuwaxada, iyo ba'dii hal dhibica loo yeelay, kabiiran. Marka labada riwaayadoodba waa jiraan. Si labada riwaayadoodba loogu camal falo, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: fayanbaqii, waxaa awlaa dadaal dartii lala imaanayo lafdigii nebigu la yimid, an yujmaca, in la kulmiyo, baynahumaa, kabiiran iyo kathiiran dhexdooda. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiiran kabiiran. Oo labadii riwaayadoodba inaad ku camal fashid oo lafdigii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam uusan ku dhaafin yaa loola jeedaa. Oo imaamku sidaas buu maaragtay uu yidhi, waa Imaamu Nawawi raximahullah, musanifu hada alkitaab. Wa can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaystaa Bihaadaa midkan adducaa ee ducada: Allaahuma kfir lii khadii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi minii. Allaahuma kfir lii jiddii wa haslii wa khada'ii wa camdii wa kullu dalika cindii. Allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa anta aclamu bihi minii. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir wa anta calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma yaa Allaahu ikfir lii, dhaaf, khadii'atii gafkayga, waa dunuubtii, wa jahlii jahligayga, wixii jahliga dartiisaan u idhi, wa israafii xadgudubkayga, fii amrii amarkayga dhexdiisana aan ku xadgudbay, wamaa shayna Ilaahuw ii dhaaf shaygaasoo anta adigu aclamu bihi shayga aad ka og tahay, minii aniga xaggayga. Allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow ikfir lii ii dhaaf jiddii dhabtayda, wixii aan maaragtay dadaalkii camalka aan ku sameeyey oo mukhaalafaad ah, Ilaahow ii dhaaf, wahaslii iyo kaftankayga, oo hadda jiddigii uu kasoo horjeedaa, wa khada'ii gafkayga, iyo wa camdii kaskayga, wixii aan u qasday. Wa kullu daalika kaas dhammaantiina cindii agtayda u ahaaday. Umuurtaas lasoo sheegoo dhani waa mawjuudun ow mumkinun cindii. Nabigu sidaasuu u yidhi tawaaducan wa hadman linafsihi, tawaaducu dartiis oo nabigu tawaaducayo hoos isu dhigayo ayuu sidaas u yidhi. Kadibna ducadan uu sii raaciyey: Allaahumma Allehayow ikfir lii dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu iyo waxaan dibdhigay, wamaa asrartu waxaan qarsaday, wamaa aclantu waxaan muujiyey, iyo wamaa shay shaygaasoo anta adugu aclamu bihi aad ka og tahay shaygaas minii aniga xaggayga. Anta adugu Ilaahayow almuqadimu, Ilaaha wax hormariyaa tahay, qofkaad rabtid jannadaad usoo hormarinaysaa inta towfiiqda camalka saalixa waafajisid. Wa anta adugu almu'akhiru kan dibdhigaa tahayoo qofkii uu doonayo Ilaahay wuxuu maaragta u dibdhigaa naar inta hoojiyo. Wa anta adiguna calaa kulli shayin shay kasta oo aad doontid qadiirun mid awoodaa tahay Ilaahayow, oo wax ku cajisgeli kara aan la arag. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa fii ducaa'ihi ducadiisa dhexdeeda wuxuu lahaa: Allaahumma innii acuudu bika min shari maa camiltu wa min shari maa lam acmal. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahayow innii anugu acuudu bika waxaan adiga kaa magangelayaa min shari maa shay sharti xaggeeda, shaygaasoo camiltu aan camal falay, iyo wa shari maa shay sharti shaygaasoo lam acmal aanan camal falin. Marka mustaqbilka dambe oo soo socda, zamanka soo socda, iyo maaragtay kii dhaafay iyo midka uu taagan yahay intaba, Ilaahayba wuxuu ka magangelayaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal Ibni Cumar wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaay min ducaa'i Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa ducadiisa, sala allahu calayhi wasalama, waxaa ka mid ahaa: Allaahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhadika. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahayow innii anugu acuudu bika adiga waxaan kaa magangelayaa min zawaali nicmatika, nicmada aad iigu nicmaysay zuulitaankeeda, diini iyo dunyawiba iyo ukhrawi intaba, wa taxawuli caafiyatika, nabadgelyadaadii aad i nabadgelisay wareegiddeeda ay bele iyo imtixaan u wareegto yaan kaa magangelayaa, wa fujaa'ati niqmatika, iyo cuqubadaada soo kedinteeda, iyo wa jamiici sakhadika, wa jamiici asbaabi sakhadika, caradaada sababyaasheeda dhammaantoodna waan kaa magangelayaa Ilaahayow. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Zayd bni Arqam radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam.
Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu mid yidhaahda: Allaahumma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal waalbukhli waalharam wacadaabi alqabr. Allaahumma aati nafsii taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allaahumma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alcajzi, cajaska, iyo walkasali, wehsida, iyo walbukhli, bakhiilnimada, iyo walharami, gabowga, wa cadaabilqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, aati sii nafsii, naftayda, taqwaahaa, taqwadeeda, oo amarkaagiina ay qaadato, wixii aad ka reebtayna ay ka dheeraato. Wasakihaa, Ilaahayow dahir naftayda, Ilaahayow dahir oo maaragtay ka dahir wax alla wixii dunuubah iyo macaasi. Anta adigu khayru man, mid ugu khayrka badan baa tahay kaasoo sakaahaa, dahira nafta. Anta adigu weliyuhaa, nafta midka u gargaaraa tahay oo naasirkeeda ah, wa mowlaahaa, sayidkeeda maaligeedana waa tahay. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cilmin, cilmi, cilmigaasoo laa yanfacu, qofkii bartay aan anfacayn. Wa min qalbin, qalbina waa kaa magangelayaa, qalbigaasoo laa yakhshacu, aan khushuucaynin dikriga Ilaahay marka uu maqlo iyo Ilaahay kalaamkiisa aan khushuucayn, waa qalbi qallalan. Wa min nafsin, nafna Ilaahayow waa kaa magangelayaa, naftaasoo laa tashbacu, aan dhargaynin oo uun adduunyo keliya ku maman. Wa min dacwatin, ducana waa kaa magangelayaa, dacwadaasoo laa yustajaabu laha, aan iyadii la ajiibaynin. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslimaa xadiidkaasna wariyey. Weli waxaan ku jirnaa fadlu ducaa. Wa can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: Allaahumma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu wailayka xaakamtu, faqfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, anta almuqadimu wa anta almu'akhir, laa ilaaha ilaa anta. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, laka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, wabika adigaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka dushaadaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adiga intii ka ahaan anabtu ula soo laabtay umuurtaydoo dhan, wa bika biiqdaarika, adiga karsiintaada aad i karsiisay xujooyinka inaan oogo, yaan khaasamtu ku dooday, wa ilayka adiga intii ka ah yaanna xaakamtu u soo xukun tegay oo u soo xukuntamay, oo kitaabkaagii iyo waxyigaagii ayaan maaragtay xaakim ka dhigtoon usoo xukuntamay. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyey, wamaa akhartu, waxaan dibdhigay, wamaa asrartu, waxaan qariyey, wamaa aclantu, iyo waxaan muujiyey. Anta adigu Ilaahayow almuqadimu, Ilaaha wax hormariyaa tahay, wa anta adiguna almu'akhiru, kan wax dibdhiga. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo helitaanka dhexdiisa ma ahan, ilaa anta adiga mooye. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: zaada bacdu ruwaati, ruwaadda xadiidka warisay qaarkood, imaam la yidhaahdo Cabdulkariim Abu Umaya weeye bacdigaasiye. Zaada bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood waxay siyaadiyeen walaa xawla walaa quwata ila billaah. Walaa xawla, xiilad aan uga wareegno macaasida, walaa quwata, iyo awood aan ku soo jiidano daacada, lana annaga nooma sugnaa, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmayntiisa maahane. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku duceeya bihaa-ulaa'i, kuwaan uu ku ducaysanaya, alkalimaati, ee kalimaadka: Allaahumma innii acuudu bika min fitnati annaar.
Wa cadaabi annaar wa min shari alghinaa waalfaqri. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati nnaari, naarta fitnadeeda, naarta fitnadeeda ayaan kaa magangelayaa, wa cadaabi nnaari, iyo naarta cadaabkeeda, wa min shari alghinaa, hodantinimada, qaninimada, iyo walfaqri, faqriga shartoodana waa kaa magangelayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Tirmidi, wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa haada kanina lafdu Abi Daawuud. Imaamka Imaamu Nawawi raximahullah waxaa lagu yaqaanaa kitaabkan intaan ku dhex jirno, xadiidka haddii laba mukhrij uu leeyahay oo laba raawi ay wariso, lafdiga waxaa iskale labada raawi midkuu soo hormariyo. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi, Abu Daawuudkaa iskale, gadaalna wuu ka caddeeyo wahada lafdi Abi Daawuud, laakiin meelo uusan caddaynaa jiro isdilaaxaas lagu garto lafdiga inuu leeyahay raawiga uu hormariyey. Wacan Ziyaad bni Cilaaqa, Ziyaad ibni Cilaaqa xaggiisa waxaa laga wariyey, can camihi, adeerkiisna uu ka wariyey, wa huwa camkuna waa Qudbatu bnu Maalik radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Qudba: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, inuu yidhaahdo: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan adiga kaa magangelayaa, min munkaraati al akhlaaqi, akhlaaqda, dabiicooyinka iyo dhaqanka kuwooda la inkiro oo sharcigu inkiro. Masaawi ul akhlaaqa la yidhaahdaa, waxyaabaha xun wey, dhaqamada xun, dilka xaqdarrida iyo waxyaabaha lamidkaa iyo waxyaabihii kaloo la halmaara. Wal acmaali, wa min munkaraati al acmaali, camalyaasha kuwooda la inkirana Ilaahayow waa kaa magangelayaa. Haddee acmaasha la inkiraahay iyaduna waa waxyaabaha xuxun weeye, waxyaabaha xuxun weeye, dulmiga dadka la dulmiyo iyo sinada iyo khamriga cabiddiisa iyo wax alla wixii Ilaahay xarimay. Walahwaa'i, wa min munkaraati alahwaa'i, hawooyinka kuwooda la inkirana waa kaa magangelayaa. Marka munkaraadkan saddexdaah oo uu sheegay, munkaraat alakhlaaq kaalcujbi waalkibri waalkhuyalaa'i waalfakhri waalxasadi waaltadaawul waalbaqyi. Munkaraadka oo dhinaca maaragtay akhlaaqda iyo dhaqanka xun ah, isla yaabka, waxyaabaha qofku iscajabgeliyo, isla weynida, faanka iyo xasadka iyo maaragtay qofka oo dadka dulmiya, waxyaabahaasoo dhan munkaraatul akhlaaqay ka mid yihiin. Munkaraatul acmaalna zinada iyo shurbulkhamriga iyo muxaramaadka kale. Munkaraatul ahwaana kal ictiqaadaati alfaasida, caqiidooyinka faasidka ah ka mid ah, walmaqaasid albaadila, iyo maqsuudka baadilka ah oon sharciga Islaamka ku habboonayn. Waxyaabahaasoo dhan uu nabigu Ilaahay ka magan galay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, waqaala xadiidun xasan. Wa can Shakal, wa ruwiya, waxaa laga wariyay can Shakal ibni Xumayd radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Shakal: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, callimnii, ibar, ducaa'an, duco, ducaan Ilaahay ku baryo ibar. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul allaahumma innii acuudu bika. Sidaas markuu yidhi, qul ayaa meesha ku jirta, ma idiin dhigaa sidaas? Ya halkan way ka go'an tahay, qul lagama maarmo. Qaala, wuxuu yidhi Shakal ibnu Xumayd, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahumma, Allaheeyow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari samcii, maqalkayga shartiisa, hadalka baadilka, beenta, macaasida dhegtu ay maqasho inaan maaragtay maqlo oon dhegaysto aan kaa magangelayaa, iyo inaanan xaqa maqal. Samciga shartiisu labadaas qaybood weeye: wax xun inaad ku dhegaysatid ama inaad xaqii dhegaysa weydid, labadaba Ilaahay buu ka magangelayaa. Wa min shari basari, araggayga shartiisana Ilaahay waa kaa magangelayaa, shay xaraama inaan fiiriyo, inaan maaragtay axad addoommahaaga ka mideh liidid aan maaragtay ku fiiriyo, il liidid ah, iyo Inaan maaragtay aan fiiri waayo masnuucaadkaaga oo aan ku fakari waayo makhluuqaadkaaga. Wa min shari lisaanii, carabkayga shartiisana Ilaahayow waa kaa magangelayaa. Sharta carabku waa laba qaybood: qofku inuu ku hadlo wax aan anfacaynin inay dhibayaan maahane, iyo inuu ka aamuso wixii anfici lahaa. Labadaba shar weeye, Ilaahay buu ka magangelayaa. Wa min shari qalbii, qalbigayga shartiisana waa kaa magangelayaaho khayrka inuu qalbigaygu ku shuqluumo yaan kaa magangelayaa wey. Wa min shari maniyi, manidayda sharteedana waa kaa magangelayaa. Wuxuu ula jeedaa farjigiisa, yacnii farjigiisa inuusan dhowrin oo maaragtay meelaan aan munaasib ahayn ama Ilaahay uusan raalli ka ahayn inuu manidiisa maaragta geeyo ama uu ku ridaba muqadamaatu zinaa, waxyaabahaasoo dhan uu Ilaahay ka magangelayaa. Min shari maniyi, sidaas waa dabdi. Wa min shari muna oo jamcu munyatin ah, hididiilada shartoodana waa kaa magangelayaa. Qofku hadduu adduunyada hididiil weyn uu iska wato, inuu xadgudbay u badan tahay, wixii lagu hallaynayana uusan la imaan. Dabdigaasina waa jiraa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud waTirmidi, wa qaala xadiidun xasan. Wacan Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: Allaahumma, Allaheeyow, innii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min albarasi, cudurka baraska la yidhaahdo, baraska cudurka la yidhaahdo oo qofka dhiiggiisu inta kala xirxirmo markaas jirkiisa uu caddaanayo, kadibna uu googo'ayo. Waljunuuni, waalidana waa kaa magangelayaa oo qofku tamyiiskiiyo waxoo dhan uu waayo oo caqligu ka tago. Waljudaami, cudurka judaamka la yidhaahdo oo asaguna cudurrada waaweyn ka midana Ilaahay waa kaa magangelayaa. Wa sayi'il asqaami, cudurrada kooda xunna, jirooyinka kuwooda xunna Ilaahayo waa kaa magangelayaa, sida indhala-aanta iyo wax la midka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Ducadan waxaa ku jirta magangal qofka uu Ilaahay ka magangelayo caafimaad darri oo nooc kasta, hadday tahay maskaxda iyo haddii ay tahay jirka kaleba. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu mid yidhaahda: Allaahumma innii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa aldajiic, wa acuudu bika min alkhiyaana fainahaa bi'sat albidaana. Allaahumma, yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljuuci, gaajada, gaajada xadgudubkaa inay ugu soo xaadirto ayaan kaa magangelayaa. Fa innahu juucu bi'sa, waxaa baas loo xumaaday, addajiicu, mid kula jiifsada. Dajiic ay almudaajic, wa huwa aladii yanaamu macaka fii firaashin waaxid. Macnaheedu waxa weeye bi'sa almusaaxib, mid kula saaxiiba waxaa u xun gaajada. Wa acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa, min alkhiyaanati, khiyaanadana oo ammaano la'aanta oo maaragtay ammaanatulkhalqi iyo ammaanatulkhaaliq midna aadan haynin, taasna Ilaahu waa kaa magangelayaa. Fa innahaa, khiyaanadu, bi'sat, waxaa baas lahaatay, albidaanatu, bidaanah, waday hoosaad. Yacnii waxaa la yidhaahdaa sifada khaaska iyo haddana gaarka oo haddana qarsoon, sifo gaar oo qarsoon midda ugu liidata weeye. Laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum, saaxiib hoose oo sokeeyo ah ha ka dhiganina gaalada, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ee mu'miniinta ka dhigta. Bidaanadu alkhaslatu albaadinatu min khaasatihi, qofka waxa uu goonidaa oo haddana u qarsoon weeye. Almaqsuusu bidammi hiya, intaan gooni loogu gaar yeelayahay cayda iyo xumaantuna waa khiyaanada. Marka nabigu wuxuu ka magan galay Ilaahay Subxaanahu wa tacaala ducadan dhexdeeda gaajada xadgudubka ah oo qofka dhibaato u keeni karta iyo khiyaanada ammaano la'aanta ah. Wa can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna mukaataban, addoon la kitaabeeyey oo sayidkiisii yidhi haddaad bixisid hantida intaas la eg muddadaasna ku kala bixisid nujuumta ah, xoraa tahay. Markaasuu wuxuu raadinayaa hantidii uu ku xoroobi lahay. Anna mukaataban, mid la kitaabeeyaa, jaa'ahu, Sayid Cali u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii mukaatabka ahaa: innii anugu cajastu, waxaan ka caajisay, can kitaabatii, kitaabadaydii, kitaabayntaydii, daynkii igu laasimay oo kitaabadaasi igu keentay ayaan ka caajisay, ee fa acinnii, ikaalmay. Saasuu ku yidhi Sayid Cali. Qaala, markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, war ma ku baraa, kelimaatin, kelimooyin, kelimaadkaasoo callamaniihinna, kelimaadka uu i baray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Low kaana, haddii uu ahaado, calayka, dushaada, mithlu jabalin, buur oo kale, daynan min daynin, oo daynah, addaahu, daynkaas waxaa kaa gudaya Ilaahay, canka, xaggaagu ka gudaya. Addaahu Allah bibarakati tilka alkalimaat, kelimaadkaas nabigu noo dooray sala allahu calayhi wasalam oo nabigu baray. Haddii qofka maaragta dayn lagu leeyahay buur oo kale ah, dayntaas Ilaahaa ka gudaya markuu kelimaadkaas qofku ku ducaysto. Waa ducaa qaaliya, dadku waaba isaga badan yihiin inay dayn qabaane, bal ducadan ilgooniyaha ku fiiriyeen, waa dhaxalkii nabigee sala allahu calayhi wasalam. Qul, waxaad tidhaahdaa buu yidhi: allaahumma kfinii, allaahumma yaa Allaahu, ilaahayow, ikfinii, ilaahow ikaafi, bixalaalika, xalaashaada waxaad iiga kaafisaa, can xaraamika, xaraamtaada xaggeeda, oo inaan xaraam la imaado ilaahow iga kaafi. Wa acinnii, ilaahow igu kaalmay, wa aqninii, ilaahow igu deeq, aqninii, ilaahow igu deeq, bifadlika, fadligaaga ilaahu waxaad iiga deeqdaa, canman, duulkaasoo, siwaaka, adiga kaa soo haray. Ciddii kaa soo hartayna ilaahu iga kaafi, xalaashaadana igu kaafi. Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa aqninii bifadlika canman siwaak. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, waqaala xadiidun xasan. Wa can Cimraan, Cimraan waxaa laga wariyey bn Lxusayn, radia allaahu canhu, radia allaahu canhuma, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, ay halkaas radia allaahu canhuma iyo radia allaahu canhu labada nusqaba waa jiraan, laakiin radia allaahu canhumaa wanaagsan, maxaa yeelay raawiga saxaabiga oo xadiidka wariyey asaga iyo aabbihii markayse laba saxaabi yihiin waa loo wada duceeyaahu, radia allaahu canhumaa ayaa la yidhaahdaa. Cimraan iyo Xuseynna laba saxaabiyay ahaayeen, marka radia allaahu canhumaa ayaa saxan, saasaa habboon. Ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, callama, wuxuu baray nabigu, abaahu, abaa Cimraan, waa Xusaynkii, inuu aabbihii saxaabiya halkaanaad ka garanaysaa. Abaahu ee Cimraanka aabbihii, Xusaynan oo Xusaynahu, wuxuu baray kelimatayni, laba eray, labadaas kelimo yadcuu uu ku ducaysanayo Xusaynku bihimaa, labadooda. Sidaan weeye labada kelimo, waa laba jumlo oo kelimo laga cabiray jumlo walbaba. Allaahumma alhimnii rushdii wa acidnii min shari nafsii. Allaahumma yaa Allaahu, ilaahayow, alhimnii, igu duw, alhimnii, allow igu duw, rushdii, hanuunkayga, wa acidnii, allow iga nabadgeli, iga magangeli, min shari nafsii, naftayda sharteeda. Sidaas yuu nabigu baray sala allahu calayhi wasalama saxaabiga la yidhaahdo Xusayn radia allaahu canhu. Rawaahu, xadiidka waxa wariya Tirmidi, wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Wa can Abilfadli, weli waxaan ku jirnaa fadlu ducaa, ducadu fadliga ay leedahay, inay tahay sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo hadyigii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam, iyo in Liibaan adduunya aakhiraahi ay ku jirto, nabadgelyo adduun aakhiraahina ay ku jirto. Ducada fadliga ay leedahay Ayaan ku jirnaa baabkeedii. Wacan Abilfadli, Fadal aabihii waxaa laga wariyay. Abulfadli waa kunyatu Cabaas ibni Cabdilmudalib, wiilkiisa Fadl ibnu Cabaas yaa loogu kunyooday oo Cabdulaahi walaalkiisa. Wacan Abilfadli Alcabaas bni Cabdilmudalib radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cabaas: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, callimnii, ibar, shay-an shay, shaygaasoo as'aluhu aan Ilaahay as'aluhu aan shaygaas weydiisto Allaha Ilaahay, shay aan Ilaahay weydiisto oo sharaf leh oo faa'iidadiisu weyn tahay, lisharafihi wa cudmi nataa'ijihi, ibar rasuulka Ilaahayow. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: saluu, weydiista Allaha Ilaahay, waxaad weydiisataan alcaafiyata, nabadgelyo weydiista Ilaahay, inuu Ilaahay idin nabadgeliyo fi ddunyaa wa fi laakhira. Famakadtu, waan nagaaday buu yidhi Sayid Cabaas, ayaaman, maalmo. Uma markaas ka gadaal ji'tu, nabigaan u imid. Faqultu, waxaan idhi mar labaad: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, callimnii, bar, shay-an shay, shaygaasoo as'aluhu aan weydiisto shayga Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye. Qaala lii, markaasuu wuxuu aniga igu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa Cabbaasu, Cabbaasow, yaa camma Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa adeerkiisow, saluu, weydiista Allaha Ilaahay alcaafiyata, nabadgelyo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda uu idinka nabadgeliyo jirooyinka, shidooyinka iyo xanuunada intaba, wal aakhirati, aakhiro inuu idinka nabadgeliyo cadaabka iyo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caafiyadu iyadaa waxay tahay kalimatun jaamicatun lijamiici alkhayr fi dunya wa fi laakhira. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidiyu. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun, xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.